Baashii buug baa soo baxay, dheri iyo saabuus iyo kafee ah. Way dhaaftay halkaan anigu ka shaqayn jiray. Tayadii maaha. Waa hadda Isaaq cidday u dirayaan shaqadaana waa loo baahay. Dee Garxajis cunto lagaga cunto cawday, cidda wax bixinaysaba garan mayne, taa ka garniqi mayno anagu.
Halkaa rag xildhibaanaa baan ku arkayey oo baarlamaan ka tirsan. Ragga kale odayaasha ah saddex nin baa baan ka garanayey, axdi alloona qaarkood garanayba waxa la waxay yihiin.
Ilaahay baa arsaaqadda bixiya. Waa ninka suldaankaahi haddaanu jeebkiisa iyo caqligiisa ka arrimin wuu lumaa. War nimayo, waddo khaldan baa maraysaan. War qudhiin iyo xaradiin iyo xiniintiin carintaa rag noqotaan, cartulkiin soo dhex gala.
Intaanan muuqaalkan salaadiinta beesha Habar Awal u gelin, waxaan doonayaa Boqor Buur Madow oo muuqaalku ku bilaabmay hal aanu ogeyn adna aanad ka ogeyn inaan ka warramo. Boqor Buur Madow wuxuu sheegay in caano iyo digsi iyo shaah iyo kofajiine buugga lagu soo qoray oo lagaga hadlay. Hortay in badan waxaa arkaya iyadoo miidiyaha la wareejinayey buuggii beesha Subeer Awal qayb ka mid ah ay soo qoreen. Buuggaa iyadaa waa 43 bog. Laba bog waa jaldiyada marka PDF-ka la eegayo, midna sawir iyo kofar iyo wax noocaasa baa ku yaal. 41-na wax baa ku qoran. 41-kaa bogba waan akhriyay anugu ee wax ku qoran yihiin. Inta sare wuxuu kaga hadlayaa shaqaale barhkoodna la eriyey, barhkood la bedelay, barhkood aanay waxa weeyaan wax mushahara helin. Ilaahay kuma daraado, kuma samatiido. Haddaba waxaa jirta iyaguna waraaqo kale oo gacan ku samaysa oo miidiyaha wareegaya, barhkoodna ay aada iga qosliyeen, waana waxyaabaadka igu qasbay inaan buugga akhriya bay ahay waan dhammaystiro. Tii igu qosolka badnaydna waxay ahayd caanaha madaxtooyada bay yidhahdeen. Caanaha madaxtooyada nin laga qaaday Hebel Caanoole la yidhaahdo, nin kaloo Hebel Socoole la yidhaahdana waa lagu bedelay. Mise Hebel Caanool waa Hebel Socoolaa laga qaaday, Hebel Caanoolena waa lagu bedelay. Hebel Socoole de nin wuxuu ahaa Sacad Muuse Habar Awala, Hebel Caanoolena waa nin reer Biniin oo Habar Jecla. Waxyaabaadkii buugga inaan akhriyay igu qasbay bay ahayd. Sidoo kale waxaan arkaya iyadana wax la soo dhigayay meelaha ka warqad la soo dhigayay oo laleeyahay Cabdisalaam Jermany baa la taliye guud loo magacaabo. Iyadana waan arkay waraaqo kale oo fara badan oo kofajiine iyo ay ku jiraan iyo shaah ninkii Nuuradiin Diini ahaa iyadana guudka laga saarayna waan arkay. Intaasoo arrimood markaan arkay waxaas war waxay meesha tan lagu baa buuggama waxaanaa ku qoran. Waxay igu qasabtay inaan bilow ilaa dhammaad akhriyo. Hase ahaatee kuma jiraan intaas oo wuxuu meel lasoo dhigay, ama kofajiniyo shaaha oo Buurmadow sheegay ha ahaato, ama Hebel Caanoole ha ahaato, ama waxa weeyaan waxyaabaadka kale ee la taliyaha ninka la taliyaha lagu magacaabay ha ahaatee, waxaasoo dhan wax allaale iyo wax ka jira toona ma jiraan, buuggana kuma jira. Waxa ugu la yaabka badan ee dadku la yaabee ku dhex jiraana waa khudaar wey, laakiin wax kale oo ku jira ma jiraan. Taasi waa taa. Haddaba buuggaa aan akhriyey qaybtaa shaqaalaha marka laga yimaado, qayb kaloo mashaariica baa isagana ku jirtay. Waa kaalmaha shidaalka oo waxa weeyaan lala galay heshiis. Heshiis haddaad aragto lala gala kaalin ama meel kale, wuu waktiyeysay, muddadaasaynu wada gallay, muddadaana wuu ku dhammaanaya. Muddadaa markuu ku dhamaado ama waxa weeyaan waa lagu kala tagaa ama waa lasii cusboonaysiiya. Marka waxaa laga cabanayaa waa heshiis lala galay kaalmo iyadoo aan waktigeeda dhammaanin la burburiyey. Laakiin markaad aragta madax dhaqameedku ka hadlayo iyo markay siday meesha ugu qoran tahay way kala duwan tahay. In sidan loo sharaxaa way ahayd qandaraas baa la galay waktiyeysan, muddadii iyadaan la gaarin baa laga baxay. Haddii aanay sidaa ahayn oo ay si kale tahay, dee dadku waa xor, meeshay doonaan bay dee tegi karaan. Heshiis haddii lagugu jiro, heshiiskaasi muddaysan yahay, muddada heshiiska aad keentay wixii Ilaahay kuma daraade heshiiska lagula galay iyadoo aan la isticmaalin lagaaga tegay. Tusaale ahaan shidaalka oo kale, iminka haddii wasaaradda Ilaahay kuma daraade gaashaandhigga iyo difaaca dalka haddii ay kaalin heshiis la gasho, kaalintaasi waxay ku qasban tahay inay soo qaado shidaal. Shidaalkaasi inuu ka badan yahay shidaalkii macaamiisha caadiga ah ee dadka loogu talagalay oo lagaa yeeli maayo. Dowladdu xilli kasta dagaal bay geli kartaa, shidaal saayada way u baahan kartaa. Waa inaad keentaa kayd. Waxa weeyaan haddii loo baahdo ama ay dowladduba dagaal gasho, iyadaa ugu riski badan oo wax kastaa waa dhici karaan. Waa inaad kaydkii haysataa. Shidaal yaraan baa dhacday iyo mahayo lagaa kaa shaqayn mayso.
Haddii ay taasi jirto oo heshiis lala galay kaalin waktiyo muddo leh, waxa weeyaan kaalintaasi ay kayd shidaaloo badan doonatay, Ilaahay kuma daraadoo keentay, heshiiskii isagaan waktigiisii dhammaan la burburiyey, iyadu waa arrin gaara oo wax dowladda xaq loogu leeyahay inay isticmaasho waktigii ay heshiiska wada galeen wixii ay keentay ee khasaaraya inay isticmaasho, iyadaa xaq loogu leeyahay. Taasi waa mid. Ta labaada kale meesha taalla waxay tahay, haddii aanay intaa ahayn, dee qofku waa xoro, waxa weeyaan cid waliba halkii ay doontay bay heshiis la geli kartaa. Taa haddaba marka laga yimaado, waa inaanay kafajiinaha uu sheegay Boqor Buur Madow ku jirin meesha, inaanay caanaha la sheegay ku jirin, inaan Ilaahay kuma daraadee dadkaa kale la sheegay dambiilayaasha ay ku jirin, oo intaa lagu sameeyey, Ilaahay kuma daraadee, Photoshop waraaqo si gaara loo sameeyey ay tahay. Halkaa marka laga yimaado, waxaa la odhan karaa Boqor Buur Madow buuggii oo aanu akhriin ayuu ku go'aan qaatay wixii midiyaha wareegayay. Qodobka haddii laga yimaado, waxaan u noqonayaa madaxda beesha Subeer Awale, madax dhaqameedka. Suldaanka guud baanaan ugu horreysanayaa, Suldaan Xasan. Suldaan, suldaankii reerkaata, anigu maanta cumaamadaada halkan ka dafiri mayo. Haddii laleeyahay suldaan guud oo kale ajriya, haddii cid kale laleeyahay, anigu maanta cumaamadaada dafiri maayo. Waxa lagu doortayna waxa weeyaan danta reerka ka shaqaysa. Waxa suldaanka guud u tahay waa inaad danta reerkaaga ka shaqaysa wey. Ololo iyo doorashaad gashay, Ilaahay kuma daraadee Waddani baad ahay. Koox kale oo reerka ahina waxay ahayd halka iyo Kulmiyi. Siyaasad baa idinkala kaxaysay, waa iska soo horjeedeen, lagu kala guulaysay oo maanta Cabdiraxmaanna noqoy madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixina dhac. Halkaa wixii yaalla maanta olole maaha, olole ma jiro maanta. Marka ay sidaa tahay, aad suldaankii adigu reerka tahay, waxay ahayd inaad dadkaaga isu urursato. Waxay ahayd, Ilaahay kuma daraade, ciddii wax tabanaysa inaad adigu raadiso. Waxay ahayd inaad mas-uuliyaddaa qaadato. Laakiin maanta may ahayn salaadiintii aad adigu lahayd suldaan guud baanu ahay inaad miidiyaha uga jawaabto. Sidaa haddaad ku socotana, suldaan, adigay kugu foolxun tahay, waanaad ku dhimanaysaa. Sida mid waa kugula talinayaa maanta inaad waxa weeyaan karaamadaada dhowrto, inaad cumaamadaada dhowrto, inaad karaamada reerkaaga dhowrto, in waxa weeyaan aad mas-uuliyaddii aad lahayd aad qaadato ayaan kugula talinaya. Qolada kale salaadiintana waxaan leeyahay, warnimo yahuuda, ninkani waa suldaankeenii guud, horuu inoogu ahaa, iminkana waa yahay. Waxa weeyaan wixii miidiyaha yaaliyo wixii foolxuma reerkeena usoo jiidaya aynu ka dayno. Wixii waxa weeyaan ay iyagu xaq u leeyihiin ayaynaan ka aamusin oo yadinaan ka aamusin. Culamadaaba waxa u sidataan waa danta reerka ka shaqaysaan. Suldaan Xasan danta reerka loo dirsaday, loo doortay, idinka danta reerka laydin doortay. Wixii xumaan ku ahna ka dhig, wixii wanaag ku ahna oo waxa weeyaan ay xaq u leeyihiin u doono. Idinkana intaasaan idin leehay. Dhinaca kale, xukuumadda Somalilandna mid baan leh. Waxaan arkayay barasaabka Maroodi Jeex oo waraaq soo saaroo leeyahay hoteelada laguma shiri karo, shir laguma qaban karo beeleed ilaa yarna lasoo mara mooyaane. Shir beeleedkan laftigiisa in la fahmaa baa u baahan. Shirka beeshu makiintay reeruhu shiraan ee la iclaamiyo ee la isugu yimaado ee lagu samad kiisaa loogu shiri jirayba, mise waa madax dhaqameedku kanay qabsadaan meelaha ay kaga hadlaan? Haddii ay tahay shirkaa la qaban jiray ee caadiga ah ee ballaaran, dee waa caadi oo intay dhacdaaba yar, inta shir reera qabsadaan baa iska yarta. Haddii se ay tahay tan madax dhaqameedka, maantaba madax dhaqameed baa hadlayay, daraadna madax dhaqameed kalaa hadlayay ama shalay, Ilaahay kuma daraado. Taa iyadaa waxaan u arkaa inay tahay caburin, way tahay kii muxaafidka ana ha hadlay, annagana taabacsanaa, kii naga soo horjeedayna yuusan hadlin. Taasi socon mayso. Oo waxa aad ku hadli doonto ii soo qoro iyadoo qodobaysan ii keeno, aan kaa jeekimo marka, ama aan gohaydha ku siiyo ama waxa weeyaan aan ku diido, mid soconaysa ma. Haddii huteelada laysu diido, gidaarada laga soo wada hadlaya, gidaarada ayaa laga soo hadlaya, meel laga soo hayo guryaha, dee meel laga soo hadla la waayi mayo. Taa iyada ahina waa taa shirkaa laftigeeda in caddayntiisa la kala caddeeyo ayaa loo baahanya. Ma shir madax dhaqameedba mise waa shir beeleed? Hadduu shir madax dhaqameed yahay, waxba lagama qaban karo. Madax dhaqameedku guryahooda ay ka soo hadlayaan, ay kusoo shirayaan. Hadday se tahay shir beeleed, iyadu waa baab kale, taana in la caddeeyo waa loo baahan yahay. Xoogaana waxaad moodaa xukuumadda inuu dabka iyo kuleylku gaadhay. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooday.